Hi khiyaarta, soo dhawaada. Wuxuu ku bilaabanayaa Samuel. Tan waa xaaskiisa, magaceedan waxaa la dhahaa Ashley. Samuel wuxuu qorsheynayay xafladda sanad guurada guurkooda oo kasoo wareegatay muddo hal sano ah, laakiin si lama filaan ah waxaa soo wacayo booskiisa shaqada. Samuel booskiisa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan u baahana cawad inaad geshid shaqo dheeri ah." Asigana uu ku qasbanay inuu yeelo hadalka booskiisa. Wuxuu aasanayaa shaqada, waxaana halkaa ku weelinaysay gabar la dhaho Lola, waxayna ahaayeen kuwo shaqada saaxiib ku ah. Intaas kadib waxaan arkaynaa Samuel oo kasoo noqday shaqada, wuxuuna gacanta ku waday ubax maadaama ay tahday sanad guurada arooskooda. Wuxuuna soo gaaray xaafadiisa. Samuel markuu gudaha usoo galo guriga, wuxuu arkayaa xaaskiisa inayna joogin, wuxuuna ka xanaaqayaa arrinkaasiitii. Samuel wuxuu isku dayayaa inuu waco, laakiin taleefonku wuxuu ka dhacay qaybta kore ee guriga. Samuel markuu u galo halkaasiitii, wuxuu ku arki doonaa wuxuu la yaabay, wuxuuna arkayaa xaaskiisa oo la jiifto nin kale. Samuel wuu xanaaqayaa, wuxuuna naqanayaa mid aan iskontarooli karin. Samuel wuxuu soo qaadanayaa bistoolad, wuxuuna fadhiisanayaa qaybta fadhiga. Wuxuu ka fikiraya asiga go'aankuu qaadan lahay, wuxuuna isdhahay, "Yaa dishaa? Ma labadooda dishaa ama hal qof ayaa dhaaftaa? Keebaa dembile ah?" Wuxuu isweydiinaya asiga su'aalo fara badan oo noocaas ah. Samuel wuxuu bilaabayaa inuu cabo qamri, kabacdin wuxuu u gelayaa gudaha xaaskiisa iyo ninkii halkaa ku jiray. Wuxuu bilaabayaa inuu bistoolad ku qabto ninkii, wuxuuna ku leeyahay, "Fadhiiso, marka ugu horeyso waa inaa qaadataa amarkayga." Samuel sidoo kale wuxuu fadhiisinayaa xaaskiisa Ashley. Labadooda wuxuu weydii doonaa su'aalo. Marka ugu horeyso xaaskiisa wuxuu ku dhihi doonaa, "Miyaadan ogeynin inay cabada tahday habeenka sanad guurada arooskeena? Maxay tahday waxaa samaynaysid?" Samuel ninkii wuxuu weydiinayaa, "Imise ayaa istaqaaneen qoftan?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan isnaqaanay ugu yaraan 6 isbuuc." Laakiin ninkii wuxuu ugu sii darayaa, "Lixdaas isbuuc xaaskaaga waa la jiifanayay." Waxaa hadalkaas ka gubanayso Ashley, waxaana wejigeeda ka muuqday xanuun aad u fara badan. Dani fartiisa waxaa ku jirtay faraanti, wuxuuna ogaanayaa Samuel inuu ninkan yahay nin xaasla ah. Wuxuuna weydiinayaa, "Miyaa leedahay xaas?" Wuxuu ku leeyahay, "Haa, waxaan leeyahay xaas." Wuxuuna ku leeyahay, "Miyaa jeclaa lahayd adiga xaaskaaga in sidaan lagu sameeyo?" Ninkii la dhahay Daniya wuxuu ku leeyahay, "Maya," asigoo ka muuqato wejigiisa caloolxumo iyo inuu galay ceeb. Sidoo kale Samuel wuxuu weydii doonaa su'aal ah, "Miyee ku dhahday leema qabo?" Ninkii madoobay wuxuu dhihi doonaa, "Haa, waxay ku dhahday aniga leema qabo, waxaan u malaynaya inay tahday qof aan la qabin." Wuu xanaaqi doonaa, wuxuuna tookadeeda weydii doonaa Ashley su'aal ah, "Maxay tahday khiyaanadan igu sameynaysay?" Ashley waxay ku leedahay, "Haa, anigu waxaan galay qalad, laakiin iga raali noqo." Samuel ma ahayn mid yeela asiga hadalkaasiiti, wuxuuna sii watay inuu su'aal sii weydiiyo labadooda. Samuel wuxuu helayaa lacag aad u fara badan, wuxuuna weydiinayaa ninkii, "Maxay tahday sababta aa u bixinaysay lacagtan aad ku fara badan inaad la jiifatid xaaskayga?" Wuxuu ku leeyahay, "Iyada ayaa i weydiisatay lacagtaaniiti." Wuxuuna weydii doonaa baahida haysay iyada, waxayna ku leedahay, "Haa, waxaan rabay inaan kuusoo iibsato waxyaabo yaryar ah." Samuel wuxuu dareemi doonaa xanuun markuu maqlo hadalkaasiiti. Samuel oo xanaaqsan wuxuu weydii doonaa ninkii su'aal, wuxuuna ku leeyahay, "Labadiina yaa hordilaya, ii sheega." Wuxuuna ku leeyahay ninkii, "Qofkaa jecesha dil." Samuel waxaa soo wacay taleefon, waxaana soo wacayso Lola oo ahayd gabadhii shaqada kala shaqaynaysay, waxayna ku leedahay, "Intaan way ka badan tahay break ee maxaa kugu dhacay? Ma soo noqonaysidee?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxay qabsatay arrin, mana laga yaabo inaa soo noqdo." Samuel waxaa kusoo dhexayso fikrad, wuxuuna ku leeyahay ninkii, "Oo taleefanka wac xaaskaaga." Wuxuuna bilaabayaa ninkii inuu waco xaaskiisa. Xaaskiisa wuxuu u sheegayaa in la haysta asiga, waxayna naqanaysaa qof murugaysan iyadoo dhan. Gabadhii la dhahaya Jasmine waxay bilaabaysaa iyadoo murugaysan inay imaato xaafadii siday usoo aragto waxa lagu haysto ninkeeda. Markay gudaha soo gasho, waxay arki doontaa foolxumadan, waxaana wax kasta ka dhaadhici doono oo u sheegi doono Samuel. Jasmine ninkeeda Daniel wuxuu bilaabi doonaa inuu cawaado oo waxaanaydii ahaayeen waxyaabo mistake ah, laakiin fikir ka duwan ay samayn doonaan labadooda. Samuel iyo Jasmine waxay bilaabi doonaan inay hortooda eekana ku sameeyaan waxyaabo qaldan sidai eeka ugu aargoodsadaan. Ashley iyo ninkii waxay dareemi doonaan murugo iyo xanuun. Markay sheekada dhammaystaan, Jasmine waxay ku dhihi doontaa, "Ha u nixin dadkaniiti ee dil, wax kasta kugu qaadatay." Ashley waxay raaligeli doontaa ninkeeda Samuel iyo gabadhii kale la dhahay Jasmine, waxayna ku dhihi doontaa, "Intaan ugugu sima, mar dambo ma samayn doono waxyaabahan camal." Intaas kabacdi sheekadii waxay noqonaysaa mid dheeraato. Samuel wuxuu ku fikirayaa inuu fikirka bedelo, wuxuuna bistooladiisa ammaanlaydaheeda gelinaya hal xabad, wuxuuna ku leeyahay, "Xabadda qofkay kusoo aado waa nasiibkeeda, qofkaas ayaa dhimanayso." Waxayna xabadii kusoo aadaysaa ninkii. Shaashadda waxay noqonaysaa mugdi, waxaana dhacayso xabad. Waxay kabacdi waxaan arkaynaa ninkii oo la duugayo, waxaana duugaya Samuel. Waxaana halkaas joogtay xaaskiisa Ashley oo korka daawanaysay. Kaamiradan wuxuu kusoo noqonaysaa sheekada bilowgeeda. Samuel oo fadhiyo qolka fadhigiisa, wuxuuna gacanta ku haystay bistoolad. Samuel weli wuxuu ku fikirayay wuxuu sameyn lahay. Waxyaabaha hore aad daawanayso dhan waxay ahaayeen waxyaabo asiga oo ku fikirayay. Samuel wuxuu ku fikirayay miyuu qaataa ama wax kale ayuu sameeyaa. Waxayda maskaxdiisa mid soo celceliso oona ku waasho sheekadaniiti. Daawaday, adiga haddii kugu dhici lahayd arrintan, maxaa sameyn laheeday? Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay daawashada muuqaalkana daawatay. Intaa ku kulmay muuqaal nooca camal, waxaan kaaga tegaya bye bye.